Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera oo uu heliyo guddoomiyaha labaad ee xisbil xaakinka Kulmiye ayaa maanta soo kormeeray diiwaangelinta ka bilaabatay maanta guud ahaan gobolka Saaxil, iyagoo soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Ugu horreynba waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo maareeyaha wakaalada biyaha Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, iyagoo dhammaan bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin. Waa guul labaad ama saddexaad ama afraad oo qarankan runtii u soo hoyatay.
Kuyigi baa lagu jiraa. Goobtan aan joognaa waa goobta Cumar bin Khadaab ee xaafadda Daruuraha ee magaalada Berbera. Runtii si fiican bay u socotaa, dadkana wacyigelinta waanu gaadhsiinayna insha Allah. Waana maalintii koowaad, aad iyo aad baan bulshada u bogaadinayaa.
Isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta kaadh qaadashadan aynu joogno, goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnayna dhammaantood waa nabad, si fiican bay dadku baraarugsan yihiin.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxiil Axmed Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha labaad ee xisbil xaakinka Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyagoo dhammaantood bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray ee inoo fudaydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato. Waxaan ku boorinaynaa un dadka reer Berbera, waxaanu leenahay waxaad haysataa waa wakti yar weeye, waa 4 casho weeye, waa in laga faa'iideeyaa. Komishankuna waa kuu shaqaynayaa waktigii saacadihu kugu talagalay, way kuu xarun kastaa way furnaanaysaa. Inaga
In kaadh qaadashadaasi si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii saaka inta aynu tilfooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaadharka codbixiyayaasha. Insha Allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. Afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, waa in ay hore u soo baxaan, hore u soo baxaan, kaadhkana si fiican u qaataan. Hana dadku ha qaataan kaadhka, ha qaataan ayaanu ku celcelinaynaa. Waxaan u ambabixi doonaa goobaha kale ee ka baxsan magaalada degmada Berbera.
Waxaan aad iyo aad marka ugu horraysaa ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si fiican noogu soo dhoweysay halkan. Waxaa kaloo aadaan ugu faraxsannahay sida ay soo abaabuleen gobolka Saaxil. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo leh sidaa ay inoogu socoto diiwaangelintu, ay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay uga socoto, inay sidaa inoogu hirgasho oo ammaankaas iyo abaabulkaa wanaagsan. Reer Saaxil dhammaantood aad bay u abaabulan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa inay inta kalena is abaabusho oy diiwaangelintaa aad iyo aad u gasho.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.